Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo shalay hor yimi golaha wakiilada. Waxaanu wasiirku sheegay in aanay gebi ahaanba xarumaha dowladdu la hadli karin warbaahinta madaxa bannaan. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo ku-xigeenkiisa Yaxya Sheekh Ismaaciil oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ururka suxufiyiinta Solja ayaa waxay ka jawaabeen hadalkii ka soo yeedhay wasiirka. Waxaanu Masir Xuuto sheegay in arrintani kala hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka hadalkani ka soo yeedhay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo madashii shalay lagu ansixinayay golaha wakiilada khudbad ka jeediyey, sida ay mas-uuliyiintii kale ee markaa dee la ansixinaya wasaaradaha dee mas-uuliyiinta u ahaaba ay uga jeedinayeen buu ka jeediyey. Annagoo ka duulayna markaa dareenkii ka yimid saxaafadda Somaliland, runtii maanta arrintaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu kala kulannay, annagoo guud ahaan civil society-ga, gaar ahaana Solja. Markii aan warbixinteeda ka hadlaynay madaxweynaha waa u bandhignay arrintaasi. Sidoo kalena wasiirka laftiisa iyo wasiir ku-xigeenka markii aanu ka nimid madaxweynahana isaga laftiisa waanu la kulanay, arrintaa waan kala hadalnay. Runtii dee saxaafaddu xaq bay leedahay, xuquuq bay leedahay. Xuquuqdaana waxaa jideeyey xeerka saxaafadda Somaliland. Somaliland waa dal xeer leh, 2004-tii baa la ansixiyey, ilaa maantana xeerkaasaa shaqeynayo jira. Qodobada xeerkaasi waxay caddaynayaan saxaafadda Somaliland iyo kuwa ajaanibtiba inay xuquuq ku leeyihiin warhelidda. Cid hor istaagi karta haba yaraatee arrintaas xeerku jideeyey, dastuurkuna uu jideeyey, haba yaraatee ma jirto. Sidaasi daraaddeed waxaan u aragnaa hadalkii shalay iyo cabashooyin maalmahan baa soo taagnaa oo suxufiyiinta laftoodu ka hadlayeen in ay yihiin arrimo u baahan in laga howlgalo oo xalkooda la doono. Wax waa wax ku xidhan saxaafadda lafteeda oo institutionadii saxaafadda iyo wariyaasha laftoodii waxbaa ku xidhan oo loo baahan yahay in ay dhinac isugu lagududaanoo xuquuqda waryuhu leeyahay iyo xuquuqda hay-adda warbaahineed leedahay runtii bal horta in banaanka lagu sugo. Markaasaa la iska dhicin karaa ama la iska difaaci karaa xadgudub meel kale ka yimaada. Marka waxaan u aragnaa arrintaasi waanu ka wada hadalnay, mas-uuliyiintu way ballan qaadeen wax xuquuq ah oo saxaafaddu leedahay in aanay ku tacadiin haba yaraatee, aanay ka hor imanaynin sharciga lagu dhaqmayo. Hadalkii shalayna uu ahaa hadal ujeedadiisu ay ahayd in wasaaradda warfaafinta xuquuqdii ay lahayd ee hadday dowladda dhexdeeda ku lahaydna ay kaga hadlaysay in hay-adaha ama mas-uuliyiinta dowladdu soo mariyaan wasaaradda, gaar ahaan arrimaha wacyigelinta oo kale. Wasaaradda wacyigelinta dee warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta weeye, wixii ay xaq u lahayd mas-uuliyiinta inay halkaas soo mariyaan.
Geesa kalena waxa uu guddoomiye Xuute ka hadlay laba saxafi oo ka howlgalay warbaahinta gobolka Saaxil, kuwaasoo lagu xukumay 7 bilood oo xadhiga, isla markaasna ururka Kulmiye saxaafadda Somaliland ee Solja uu gacan ka geystay soo deynta saxafiyiintaasi.
Maanta waxaa magaalada Berbera kasoo gebagabaysmay ama ku dhammaaday kiis muddaba iminka socday oo ahaa laba suxufi oo xukuumaddu ama maayarka magaalada Berbera uu ka cabuday ama ka dacwooday, kuwaasoo markii hore la xidhay, hase yeeshee damiin lagu sii daayey. Dacwaddaasi dhegaysigeedii maanta soo gabagabaysmay. Laba fadhi bay yeelatay maxkamaddu oo ay u qabatay labada dhinac, dhinaca difaacayaasha labadaasi wariye iyo eedeeyayaasha ama xeer ilaalinta oo dacwadda soo oogeysay. Runtii labada fadhiba waan ka qayb galnay Solja ahaan oo halkan aanu ka tagnay. Waxaa ka ahaa lawyer oo difaacaya labada suxufi garyaqaan Guuleed Difac oo ah guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Center la yidhaahdo, oo runtii si howlkarnimo leh uga shaqeeyey kiiskaasi bilowgiisii ilaa iyo dhammaadkiisii. Maxkamadda gobolku ee Saaxil oo dacwadaasi dhegaysanaysay maanta ay dacwadaasi soo gabagabay. Annaga oo ka duulayna markaa go-aanka maxkamadda, runtii waxaanu raacnay nidaamka sharciga ah u dejisan dacwadaasi kiiska markuu dhammaado. Si aad la socotaan, dacwadaha qaarkoodna dee xadhigga lama iibsan karo, dacwadaha qaarkoodna go-aanka maxkamadda ay ku xidhan tahayo haddii ay darajada ay taagan tahay dee muddada xadhigu waxa fursad uu qofku helaa in uu iibsado ama inuu ka qaato rafcaan. Marka waxaanu qaadanoo ku qanacnay inaanu u iibino labadaasi wariye xadhiggii, sidaana kaga soo dayno dembigii ciqaabta ahaa ay maxkamaddu tidhi waanu ku helnay.
Waa Yaale Ismaaciil, Somali News, Hargeysa.